Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday habka qaadashada baasaboorka iyo weliba aqoonsiga muwaadinka Soomaaliga. Dowladda Kenya oo ka warbixisay tirada maxaabiista Soomaalida ee sida sharci darada ku jooga wadanka Kenya lagu soo qabqabtay howlgalladii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay xaafadda ay Soomaalida degtay Islii ee magaalada Nairobi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday laba eedeysane oo mid ka mida uu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Soomaalida ku dhaqan waddanka Sweden oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayo dardar cusub oo dhanka ganacsiga oo ay la soo ifbaxeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne kadib markii uu dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay ku maqnaa howlgallada ka soconayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kulan barar diiq iyo cambaareyn isugu jiray ayaa waxaa loo sameeyey odayaashii lagu dilay meel u dhow magaalada Buurhakaba. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Alnuur Business Center ee magaalada Minneapolis. Kulanka oo ay ka qayb galeen bulshaweynta ku dhaqan gobolka Minnesota. Kulan lagu daahfurayay shirkad ka shaqeynaysa nadaafadda iyo weliba xafiisyada iyo guryaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu door karonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsanna, daawadayaal, goordhow ayaa daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina.